Allahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Som News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaba toddobaadka barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa xaaladda markaa taagan ee cudurka ama cudurada jira ee markaas dadka saameynta ku reeba iyo sida looga hortegi karo. Toddobaadkiiba waxaan ku marti qaadanaa dhakhaatiirada ama dhakhtarada ka howlgala magaalada Muqdisho isbitaalada ku yaala. Toddobaadkan waxaa marti nooga ah barnaamijka Doctor Maxamed Cabdulaahi Gaaldiid oo ah dhakhtarka guud ee isbitaalka Family Care oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Doctor, marka hore Som News kusoo dhawow.
Aada iyo aada u mahadsantihiin, waana ku dhowahay.
Waa gartay. Ugu horeyn doctore, mawduucina maanta wuxuu yahay cudurka coronavirus ee fara badan ku haya Soomaaliya, wadamo ay kamid tahay. Ugu horeyn doctore, muxuu yahay cudurkan coronavirus?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, daawadayaasha Som News waan salaamayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa marka ugu horeyso inuu Ilaahay caabuqan coronavirus dhibtiisa noo khafiifiyo. Intii Soomaali ah iyo intii muslin ah iyo ku dhimatayna Ilaahay naxariistii janna uu ka siiyo, intii hadda la xanuunsanaysana Ilaahay inuu caafimaad deg deg uu ka siiyo. Run ahaantii waa culays badan oo Soomaali haysto. Markii aan bilaabo barnaamijkan oo maxay ahayd maanta coronaviruska ah, waxaan rabaa inta aan coronavirus sharxaad guud aan u galin in ka virus ahaan aan si maxay ahayd aan waxyar bal ummadda aan ka maqashiiyo oo aan uga sharxo. Marka koowaad, annaga waxaan maqlaynaa idaacadihii, TV-yadii, dadkii, warbaahinadii, kulli waxay leeyihiin coronavirus. Marka dadkeenna inta aanan dhinaca caafimaadka aanan maxay ahayd aanan ku xeel dheereen, marka viruska waa waxyaaba iska weydiinayaan. Marka hore bacteria u maqli jireen, virus u maqli jireen, marka maxay kala yihiin bal waxyaabahan socdo? Viruska waa xayawaan noole ah oo ilmo qabato ah oo aad iyo aad u yaryar marka loo fiiriyo bacteriyadana aad uga sii yar. Marka tusaale ahaan 10kii virus wuxuu la mid yahay hal bacteria, 10kii virus hal bacteria. Marka waa dareemi kartiin inuu aad iyo aad wax u yar ay yihiin ilmo qabataa. Badanaa sida saxda ah waxaa toos loogu arkaa in lagu fiiriyo ajhizada u gaarka ah, in lagu arko waxyaabaha ilmo qabatada ah. Marka in marka uu ku qofka biniaadanka jirkiisa uu u duso mise uu u gudbo, marka wax aad iyo aad u fudud waa marka laga hadlayo sida uu u yaryahay, inuuna aadna uga yaryahay bacteriyada. Marka noocan coronavirus ah, marka virusyada iyaga waxay kala leeyihiin gruubyo, gruubyo kala leeyihiin. Hadda gruubkan familka ah waxaa loo yaqaanaa coronavirus. Marka coronavirus markii ugu horeysay, sida hadda warka uu maxay ahayd ugu dambe uu yahay, waxaa lagu ogaaday magaalada Wuhan ee dalka Chinaha markii ugu horeysa laga ogaaday, iyadoo weli su-aalo badan ay ka taagan yihiin in maxay meesha uu ka bilowday iyo inuu meel kale uu kasoo bilowday ay weli su-aal ka taagan tahay. Laakiin marka ugu horeysay ilaa hadda waxaa la ogyahay in magaaladaas uu kasoo bilowday sanadkii hore dhexdiisa, waqtigii oo xoogga lahaydna in la ogaaday sanadkii hore Septemberki iyo maxay markii inta Ramadaanka ay ka horeysay in aadku usoo batay. Haddadan coronaviruskaas jiray wuxuu ka koobnaay 30,000 oo jiin markii laga hadlayo qaab maxay dhismeedkiisa, macnaha jiinkiisa. Waxaa isbedel marka kii hore ku dhacay marka ilaa iyo 17 jiin oo kamid ah 30kaas kun isbedela ku dhacay. Marka isbedelo noocyo marka asiga ka duwana soo baxay. Marka coronaviruska marka wuxuu uu ka yahay marka kulli waa coronavirus, laakiin waxaa waaye familka coronahay ka wada tirsan yihiin. Kaas waa marka.
Waa gartay doctore, sidee ku faafi karaa cudurkan islamarkaana lagu isku gudbi karaa?
Viruskan oo coronaha ah faafidiisa waxaa waaye kow, hawadu ku faafaya. Hawada marka uu ku faafayo oo hawada uu galayo, maadaama uu maxay khafiifkiisana uu aada u badan yahay, yaraantiisana ay aada u yar tahay, Marka waxaa u sahlan inuu ku faafo hawada. Hawada markuu ku faafayo, marka waxay u baahan tahay labada qof inay isku dhow yihiin, laanna awood uma leh inuu hawo dheer uu ku faafo. Labada qof inay isku dhow yihiin, ugu yaraan 2 mitir inuu kaga dhow yahay. Tan labaad, waxyaabaha uu ku faafayo waxaa ka mid ah taabashadii tooska ahayd. Masalan, qof qabo oo koronihii qabo inuu adig ku taabto oo fayraskii jirkaada uu ku reebo, jirkaadana uu u dhowaado meel ka mid ah qayb hawo mareedkaaga, maadaama hawada uu ku faafayo, laanna inaad u dhaweysid sankaaga mise afkaada, qaybtaada hawada inaad u dhaweysid. Laakiin hadduu fayraska inta saaran yahay, macnaheeda adig kuuma gudbi karo, waa wixii hawo waay. Laakiin inaad wejigaaga u dhaweysid waay, ama meel uu fayraska saaran inuu wejigaaga u dhaweeyo. Labadaas shay waxyaabaha ugu badan uu ku faafaayo waxaa waaye coronaviruska.
Suurtagal ma tahay in cudurka ruux maruu ku dhacay mar labaad uu kusoo laabto?
Coronavirus virusyada midba wuxuu leeyahay dabeecad u gaar ah. Masalan, viruskii Soomaalida hore u taqaana, masalan jadeecada ahaa, qofka marka qaarkood waa ku dhacaya, kuma soo laabanayo. Marmarka qaarkood jadeecadii waxa waaye viruskaas dabeecad ahaan wuu ka duwan yahay dabeecadda viruskan uu leeyahay. Viruskan wuxuu waa RNA virus waay bis. RNA viruska maxna wuxuu kaga duwan yahay virusyada kaleeto, wuxuu leeyahay isbedel, inuu isbedelo. Marka nidaamkii hore, hadda kan viruska hore waxaan dhahnay wuxuu iska bedelay 17 meel oo kamid ah ayuu iska bedelay. Marka iska bedelay macnaheedu wuu ka duwan yahay kii hore. Marka jirkaaga waxaa laga waa usoo gudbi karaa mar labaad, laakiin markaas labaad awooddii hore maadaama uu kugu dhacay kii hore oo jirkaada uu ka samaystay difaac, kan uu ka sahlanaana in uu maxay ahayd kuu dhibaateeyo sida kii hore uu kuu dhibaateeyey, laakiin inuu kuu soo laabto waa dhacdaa. Tan dadka qaarkood waxay leeyihiin jirkaaga maadaama kii hore uu kugu dhacay 8 bilooda waxaad leedahay difaac jir ah. Researcherada qaarkood waxay sameynayaan ilaa 4 bilood ay leeyihiin, laakiin inuu soo laabto waa dhacday, laakiin awooddiis way ka yaraanay mar walba tii hore.
Waa gartay. Muxuu yahay noocan coronaha hadda dalka kusoo laba kacleeyay caalamka oo dad badan ay u dhinteen iyo midkii hore isna isla laakiin isla magacii oo keliya COVID-19 ah? Marka farqiga noocee u dhexeeya labadan?
Farqiga u dhexeeyo waxaa waaye coronaviruska noocan cusub, sida aan sheegnay, wuxuu sameeyey isbeddel uu sameeyey oo dhinaca jeeniskiisa ka mid ah. Wadamada qaarkood waa laga helay noocyada cusub. Marka isbeddelka kii hore uu kaga bedelan yahay kan waxaa waaye kii hore uu ka surcad badan yahay, uu ka degdegsiimo badan yahay faafidda. Kii hore uu ka degdegsiimo badan yahay. Sababta waxaa keenaya waxaa waaye protein S5 la dhaho oo sameynaya maxay ahayd cellka si sahlan u dhexgalayo. Macnaha qofka si waxaan cudurkan uu kuu saameeyo sideedaba waa inuu galaa jirka biniaadanka. Waxyaabaha jirka biniaadanka wuxuu ka kooban yahay cells, waa inuu cellka galaa. Cudurka si uu cudur u keeno, jeermiska si uu cudur u keeno, waa inuu cellka gala. Cellka suu u galana marka jeermis ba jeermisku ka cell gelis og yahay uu ka fudud yahay ayuu faafidiisana ka badan tahay. Marka kan noocan hadda cusub noocii hore wuu ka faafid ogyahay, waxaana sababaya waxaa waaye waxaa jiro protein la dhaho S5. Kaas wuxuu sababa marka inuu cellka uu si sahlan uu u burburiyo. Waa spike waaye, wuxuu leeyahay inuu ciyo burburiyo. Marka cellkaas markuu galo ciyow, wuxuu sameynaa isla markii caabuquu sameynaa, uu ka fudud yahay. Marka taas loo fiiriyo, inta badan cellska ay ku dhagaan waxaa loo yaqaana S2 receptorska. Dadka caafimaadka bartay, S2 receptorska dhinaca neef mareenta ku jirto. Tan labaad, waxyaabaha uu maxay ahayd uu kaga surcad badan yahay waxaa keenayo kii hore mostly wuxuu saameynaya dadka waaweyn, dadka waaweyn ee da'dooda maxay kontameeyada ay ka badan tahay, iyo dadka immunocompromisedka ah oo maxay ahayd dhinaca maxay difaaca jirkooda uu hooseeyo, iyo dadka cudurrada kaleeta la nool, maxay ahayd sida diabetiska iyo hypertensiveka iyo dadka COPD-ga ah, dadka sanbabaha problem ka qabo, dadkaasuu aad u saameynaya. Laakiin mostly dadka waaweyn uu saameynaya, dadka yaryar wuu ku maxay ahayd wuu ku yaraa noocii hore. Sababtoo ah taas ay jirto, waxaa wadamadiina waxay sameeyeen lockdownkii oo xirxirnaashihii. Waxaa fududaata marka maadaama dadkii waaweyn oo aad u saameeyay, dadka waaweyn way u nugul yihiin inay qaataan amarada marka loo fiiriyo dadka yaryar.
Waxaa yaraatay marka in aad u fido kii hore oo maxay fiditaankiisa ay yarayso. Kan fiditaankiisa waxaa kordhinayo asigoo saameynaya dadka yar si isku mid ah u saameynaya dadka waaweyn. Marka dadka yaryarayna inaad dhahdid jooga ha bixina way ku adag tahay sida dadka waaweyn inay u qaataan amarada. Macnaha maqaayadihii imaanayaan, waxay tagayaan meelihii shineemooyinkii, masaajidadii, banoonigii dheelayaan, waa isdhexgalayaan dhalinyarada, ma kala celi karta. Marka iyagaa marka more faafinooyo, marka isku miduna u saameynaya marka jiinkan noocan cusub oo hadda oo coronaviruska ah.
Waa gartay. Weli qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka Som News ayaa daawadayaal daawanaysaan. Doctor, cimilada iyo heerkulka ma sameynayaan gudbinta caabuqan corona?
Markii laga hadlayo cimilada, waxay ku leedahay saameyn way ku leedahay. Masalan wadamada kuleelaha annaga aan ka mid nahay iyo wadamada sida Khaliijka camal iyo kulli waa saameyn karaa. Laakiin hal arrin inaan dadka ogaadaan rabaa. Waxaa jiray virusyo saan adduunka u saameeyey, laakiin sidaan xoogga leh aan u saameyn, laakiin marba area mucayan saameynay. Waxaa ka mid ah nooca oo 2004kii soo maxay ahayd virus adduunka dhan in badan ku faafay oo SARS la dhihi jiray. Wuxuu hal mar sameeyey maxay ahayd tafro xoog leh, peak badan uu sameeyey, dadkii intuu saameyn karo wuu saameeyey, laakiin waxaa dhacday inuu baaba'o dhacday. Marka dadka nooc mid kaleeto waxaa jira lahaya MERS oo inta badan Gulfiga kasoo baxay, Khaliijka, Khaliij alcarabka. Iyadana waxay noqotay inuu baik sameeyo, uu haddana uu soo laabto oo maxay ahayd uu baaba'o oo uu tirtirmo. Laakiin koronaha asoo sanadkii hore dhacay ayuu haddana sanadka haddana wuxuu soo laabtay, laanna waxaa waye kan wuxuu kaga duwan yahay kuwaas, wuxuu kaga duwan yahay isbeddel uu sameynaya. Kuwii hore isbeddel ma sameynin, macnaha asiga bisa imaanaya. Dadkii inta badan markuu ku dhaco waxaa dhacaysa in ay ka samaystaan immunity, meel mucayan uu ku adkaay wuu saameynaya. Laakiin kan waxaa waaye asaa isbeddel sameyn, RNA wuu isbedela. Arrinta ah saameynta cimilada marka viruska, marka iyaysan u arkin virus guud ahaan, iyaysan u arkin kuleylka wallahi ma saameeyo, waayo viruskii oo MERS uu ku faafayay Khaliijka wadamada ugu kulul waay, Sacuudiga iyo Kuwait iyo kul waa kulul yihiin, laakiin saas taa waa ku faafay. Marka cimilada saameyn way ku leedahay, laakiin saameynteeda ma ahan ilaa heer maxay ahayd uu ku faafi karin maaha. Annaga waa nagu faafaa haddaba, koronihii Iiraan uu ku faafay, Sacuudi ku faafay, wadamada kuleyl badan uu ku faafay. Laakiin halka arrin ani aan isleeyahay uu way maxay ahayd oo xoogaa maxay ahayd uu naga caawinaa waxaa ka mid ah masalan servicekii iyo waxyaabihii meelihii aan taabanay, bajaajkii, masalan miiskii, dhinacii suuqa markaan taabanno, viruskii iiga haro meeshaas qoraxda uma adkeysan karo, qoraxda uma adkeysan karo, muddo kadib waa baabaa. Macnaha taas waxay yarayne viruskii badnaa ee maxay ahayd ay jiri lahaa wadamada Yurubta camal. Macnaha qaboobaa jiro, viruski waxaa laga yaabaa inuu meeshuu saaray inuu saarnaado in muddo ah, laakiin keeno awood uma leh. Marka keeno muxuu awood u leeyahay? Toos marka qofka uu ka soo baxo inuu toos qofka u galo. Marka annaga marka waxyaabo badan marka maadaama arrinteena ay ka nugushahay ka hortaggeena, marka haddii hal meel aan xoogga saarno waa ka hortagi karnaa. Waa inaa annaga aan dadkeena ay kala fogaadaan.
Waa gartay. Astaamaha lagu garto qofka cudurka uu hayo?
Astaamaha, astaamo guud oo la baahiyena waa jiraan, astaamo experience ah oo ka dhakhaatiir ahaan oo aan aragnay oo ay dadka u badan yihiinna waa jiraan. Horta coronahan hal qaab oo dadka isku wada mid ah uma saameynayo. Taas inay ogaadaan laazim waay. Qofba qofka kaleeto wuu ka duwan yahay, xasba wuxuuna ugu duwan yahay xaaladiisa asiga marka hore uu ku sugan yahay caafimaad darteed uga duwan yahay qofba qofka kaleeto. Tusaale ahaan qof waa qof dhalinyaro ah, wax badan waa athlete waaye, qof oo sports ah, wax badan oo maxay ahayd cudurro jirkiisa kuma jiraan, nin dhalinyaro waaye. Siduu u qabanayo uma qabanayo wiil kaleeto dhalinyaro ah oo asthmatic ah, neef qabo. Xaaladiisa iyo ninkan isku mid ma noqonayaan. Marka sidoo kaleeto qof uu nin weyn ah, 50 jir aan diabetic ahayn, hypertensive ahayn, aan waxyaabo kaleeto smoker aan ahayn, siduu cudurka uu ula qabanayo uga soo muuqanayo ugama soo muuqanayo qof weyn oo cudurrada kaleeto la nool ugama soo muuqanayo. Marka isbeddelaa jiro, laakiin sida ugu badan dadka waxaa waa calaamadaha oo rasmiga ah waa inuu qandho qofka la yimaado.
Qofkii qandho. Tan kaleeto waa inuu qofkii kaf la imaadaa oo qufac la imaadaa. Sidoo kaleeto qofka wuxuu dareemayaa in uu qofkii uu imaanayo wareer, inuu qofkii imaanayo naqaskii oo dhibayo, inuu qofkii la imaanayo marka qaarkood. Ma marka qaarkood dadka qaarkood waxay nooga imaan sida calaamadihii malaariyada camal, madax xanuun zaa'id ah, qandho oo maxay ahayd oo qarqaryo wadato, afqaraar. Dadka qaarkood waxay kuugu imaanayaan bis keliya in ay qabaan maxay ahayd in ur iyo carafba iyo dhadhanba ay lahayn bis, iyagoona madaxba xanuunaynin, waxba xanuunaynin. Dadka qaarkood waxay kuugu imaanayaan tabardari guud inuu jirka jiro iyo xoogaa yaroo qandho ah. Dadka qaarkood waxay kuugu imaanayaan in sida shuban camal uu jiro iyo maxay ahayd wareer camal, sida fuuqbaxi camal. Marka qofba siba uu imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dhakhtarka ah inuusan sugin oo keliya inuu qofkii neefqabad la uu gaaro. Dad badan aan neefqabad gaarayn, ma fahamtay? Inta neefqabad gaarayso waa yaryihiin. Marka guud ahaan marka pointiga aan rabo inaan caddeeyo waxaa waaye coronavirus qof walba uu ku dhaco calaamadaha ma ka soo muuqdaan mise kama soo muuqdaan? Tan muhiimka ah waay, annaga ma sugayna coronavirus dadka uu ku dhacay oo dhan inay calaamadaha ay ka soo muuqdaan, waayo dad badan oo waxaa jiro asymptomatic ah, calaamad aaba lahayn, oo coronavirus haddii laga baarane laga helayo inuu positive yahay. Marka maxaa sababay? Maxaa sababay qofkan? Waxaa aad u badan difaaciisa, ka hortagiisa badan, cudurkii awood uma leh, waa la hartamaya, jirka wuu ku jiraa, laakiin awood uma leh inuu rito, awood uma leh inuu soo muuqdo. Marka jirka uu ka takhalusaya asiga oonan qabanin wax oo ka soo muuqanin wax oo symptom ah ayuu jirka ka takhalusaya cudurkii. Marka dadka uu ka soo muuqanaya marka laba u kala noqonaya. Marka dadka uu ka soo muuqanaya, dadna wuxuu uga soo muuqanaya si mild ah oo khafiif ah, dadna wuxuu uga soo muuqanaya si moderate ah oo maxay dhexdhexaad ah, inuu qofkii xanuun iyo mild. Waxaan ula jeedaa inuuna shaqadiisa yoomiga ah uuna u baajin. Qofna waxaa waaye shaqadiisa yoomiga ka hortaga inuu qaban karin, laanno madax xanuun zaa'id ah iyo qandho zaa'id ah, masalan appetite-kii uu qofka ka go'o, asiga dhan qofka jirka dhan jajab iyo xanuun iyo daal uu ka dareemo. Dadna waxaa waaye si severe ah, macnaha severe macnaha waxaa waaye wuxuu halis qalqal galayo noloshiisa. Macnaha waxaan ka wadaa neeftiisa ayaa dhib noqonayso, xaaladiisa guud dhana isbedelayso. Marka sidaas intaas nooc u qaabila qofka uu kaga soo baxa cudurka.
Waa gartay. Dadka qaba xanuunada macaanka ama sokorta ma kaga nugul yihiin dadka kale ee caadiga ah aan cudurkaas qabin?
Absolutely, waa kaga nugul yihiin, sababto ah qofka viruska markuu jirka u soo gudbo, uu cellkii galo, uu cellkii shaqadeeda uu qalad uu ku sameeyo, macnaha waxaa imaanayo wixii qarsanayo oo dhan inay uncontrol noqdaan. Leanno cellkii, waxaan rabaa dadka inaan fahamsiiyo, cellkan wuxuu sameynaya control oo masalan oo diabetkii oo qofkii qaba uu controlayo, dhiicaanada jirkii wuu controlayo, ilan jirkeena dhan waa cell uu ka kooban yahay, cellal la isku tagtagay, cell walba marka shaqadiisa saa wato. Hadduu marka viruski uu cellka galo, it means waxaa waaye area uu ka socdo dagaal waaye. Area uu dagaal ka socdo marka ma furnaanayo dukaamadii, ma furnaanayo howlihii shaqa dhan. Marka cellka gudihiisa marka hadduu dagaal ka socdo oo viruska galo, macnaha waxay noqonaysaa in uu cellkii uu galo qalqal. Cellka hadduu qalqal galana, qofkii hadduu marka hore ahaa qof ka nadiifa cudurrada, qalqalkaas marka intuu ka soo kabanayo ninka wax kaleeto ku soo kacayo ma jiro. Laakiin cadowgooda gudaha hadduu ku jira cellka, wuxuu ka faa'iidaysanaa qalqalkaas jiro. Cadow walba marka waxaa waaye wuxuu soo noqonaa, awooduu soo yeelana. Marka waxay noqonaya qofka inuu ku soo baxo sokortiisa la control waayo, in uu pressurekiisa uu noqdo high ama low zaa'id ah, in qofkii uu u nuglaado, in uu cellka taa awood marka hore, leanno qof wuxuu ahaa dagaallo kula jiro cudurro badan, awooddiisa marka horeba waa yareed oo uu ka hortag ah. Iyo qofkaas marka asoo awooddiisa hore yareed, hadduu cudurkan imaado awood badan uma yeelan inuu la dagaalamo. Marka cudurka inuu ka awood bato yeelana. Marka hadduu cudurka ka awood batani, macnaha waa halisteeda leedahay. Laakiin dhalinyarada iyo dadka aan qabin cuduradaas dhan, jirkooda wixii awood ah oo dhan waxay iskugu geynayaan inay la dagaalamaan viruska. Marka sidaasay ugu saameyn yartahay.
Waa gartay. Haddaan eegno hergabka iyo cudurkan coronaha, farqi noocee u dhexeeya, yaana faafitaan badan markii la yiraahdo labada nooc, hergabka iyo cudurkan caabuqan coronaha?
Hergebka iyo coronaha, hergebkan caadiga influenza viruska ula jeedaa. Marka hergebka caadiga ah wuu marka laga hadlayo faafid ahaan, faafidiisa aaday u badan tahay influenza virus, laakiin waana virus oo inta badan oo maxay ahayd seasonal ah, waqtiyo badan, waqti imaado, waqti imaado, waqti imaado. Laakiin dhinaca isbeddelka ah iyo isbedbedelka ah ma leh, maxay ahayd, waa ku yaryahay influenzaha. Sida kan camal ma aha, morely ma aha dad inuu u saameeyo si oo khatarta inta coronaha uu leeyahay camal. Laakiin haddaa aragtid hergebka caadiga xataa wuxuu saameyn badan uu ku leeyahay dadka masalan marka horeba smokerska ahaa, marka hore ahaa COPD da oo sida asthmatic iyo waxyaabaha kaleeto, iyo dadkii hore TB da. Macnaha waxa uu keenaa inuu qofki uu hergebka uu ku noqdo bronchitis zaa'id ah, uu ku noqdo infection xoog leh mar qaarkood, mise uu ku kiciyo maxay ahayd neefta uu ku kiciyo dadkii taa hergeb ay ugu dhaca, neefta ay ugu kacdo ku leeyahay, waxyaabo badan uu ku kiciyo qofkii inuu xaalad geliyo qofkii xaaladiisa ahayd. Laakiin marka laga hadlayo sida adduunka dhan uu u saameeyey, uu u faafay, faafidiisi ay u badan tahay, uma badna maxay ahayd hergebka waa ku yar tahay. Marka kan wuu ka khatar badan yahay. Haddana waxaa socdo talaal xoog laha socdo oo adduunka dhan oo maxay la talaalooyo. Marka laakiin talaalka wuxuu annaga uu dadka hadda waxay weli isweydiinayaan, hal talaalkii waxaa lagu base gareeyey noocii hore oo maxay ahayd markii la sameynayay researchadii iyo kulli kaasa lagu base gareeyey. Hadda marka ma saameyna talaalkaas noocan cusub, ma saameyna? Macnaha waxay leeyihiin ilaa hadda culummada waxay leeyihiin wuu saameyna, maadaama isbeddelka oo mutationka oo yar yahay oo 17 marka 30,000 uu ka koobnaay gene 17 la isbedeshay, inta soo harta macnaha marka loo fiiriyo saameyntiisu way badan tahay, talaalka wuu saameyna. Laakiin talaalkii weli mauda gaarin weli. Waxaan rabaa marka inaan u caddeeyo arrin waxaa jiri karto oo hadday dhacdo ay dhib badan tahay, ay kaaritha ay tahay, laakiin Ilaah aan ka rajayn inay dhicin, welina aysan dhicin. Waxaa jiro waxaa loo yaqaano selection pressure. Selection pressure ee fayruusyada qaarkood ay sameeyaan. Marka maxaa loola jeedaa selection pressure? Uu qofka marka talaalka la sameeyo, viruskii wuxuu sameynaa si aggressive ah, uu maxay ahayd, wuxuu bedelaa koodkiisa iyo wixiisa inuu bedelaa. Marka wuxuu la soo baxaa si ka aggressive badan oo ka dhib badan kii hore. Marka hadhow marka waxay noqonaya talaalkii qofkii la talaalayay in uu qaadan oo talaalka markuu qaataba waxba ka tarayn, macnaha oo nooc oo macnaha wuu isbedelaa, markaas wuu ka dhibanaya. Weli noocaas ma dhicin, mana isku bedelin ilaa haddana. Talaalada la isticmaalayo waxaa waaye meel walba waxaa laga soo report gareynaya maxay inuu uu yahay effective. Ilaah intaas naguma keeno. Waxaa loo yaqaanaa selective pressure.
Waan gartay. Markaan Soomaaliya ka hadalno xaaladda hadda cudurku ka jiro, bulshada inta badan ma ku baraarugsana in cudurkan uu jiro. Qaarkood waxay kuu sheegaan inuu la mid yahay hergabka. Marka bulshada qaab noocee ah ay looga wacyigelin karaa arrintaasi in cudurkan uu yahay mid halis ah?
Wacyigelinta markii bulsho la wacyigelinayo oo loo sheegayo arrin khatar ah inay iska ilaaliyaan, wacyigelinta taa waxay u baahan tahay waxyaabo qaarkood in bulshada laga helo. Horta bulshadii waa bulsho inay tahay cilmiga u hoggaansan, macnaa cilmiga dareensan, fahamsan, iyo bulsho maxay ahayd wixii loo sheegayo qaadan og. Annaga bulshadeenna Soomaaliyeed waxa waaye dad aad iyo aad Ilaahay u aaminsan run ahaantii, oo wax walbaba ay maxay ahayd ay aaminaadda wax walba uga horeeyaan, way aaminsan yihiin. Inta badan waa gaaro cudurkan, intooda badan waa og yihiin inuu jiro, cudur ahaan inuu jiro. Laakiin problemka na haysta waxay tahay ka dhakhaatiir ahaan qofka markaa u sheegtid waa ogyahay inuu jiro cudurka, laakiin wuxuu kaa hor keenaya waxaa waaye cudurkan Ilaahay ummadda ka ilaalin karo. Yes, Ilaahay ummadda ka ilaalin karo, erey la diidi kara maaha, lanno qofkii oo ka ilaaliya wuu ka ilaalsan yahay, qofkii kaleetana wuu ku dhacaya. Laakiin muhiimadda waxaa waaye tala saarashada waa in lagu daraa dadaal. Aaminaadaas ay aamineen waa inay ku daraan dadaal, hashaada xiro, Ilahna tala saaro macnaha. Okay, tan oo muhiimka waxaa waaye kaleeto in ay waxaan cilmigii ay aaminaan, cilmigii inay gartaan inuu sax yahay. Adduunkii dhan waa isku wada xiran yahay. Waxay tan muuqaal ay u tahay coronaviruska inuu adduunka dhan uu yahay hal tuulo. Waxa China ka imaaday maanta inay Soomaaliya dadku dilayaan oo si fududna ay kusoo gaareen.
Macnaa maantay adduunka dhan waa isku wada baahan yahay. Soomaaliya lama daaweynayo haddii loo macnaheeda Soomaaliya mar labaad iyada adduunka dhan gaarsiinayso. Macnaa inay daaweeyaan UN-ka iyo kulli iyo adduunka dhan in xoog la iskugu geeyo, gobol walba adduunka ka tirsan in laga cirib tiro cudurkan, macnaha adduunka dhan dan ugu jirta. Hal gobol hadduu adduunka ku haro aan laga daaweynin, macnaha asiga ayaa gee kar adduunka intiisa kale, laanna adduunka dhan waa isku safra, adduunka dhan waa isku tagaan, adduunka dhan nimankii maxay ahayd suyaaxdii ahayd adduunka maraayay oo tourismka ahaa waa tagaan adduunka meel walbay tagaan, iyagaa qaadaya berito. Marka waa ku qasban yihiin in ummadii dhan adduunka ama inay talaal helaan oo xoog la iskugu geeyo. Marka nidaamkan oo maxay annaga oo waxyaabaha oo sahla inuu aad noogu faafo waxaa waaye inaan instructionskii oo masalan wasaaradda ka imaanayay, dadkii bahda caafimaadka ka soo baxayay, inaanan loo hoggaansamayn iyaga oo la dhayalsanayo. Laakiin ogaa aniga waxaan is leeyahay ogaan la'aan ma aha, dadki waa ogyihiin, laakiin waxaa jiro habacsanaan xoog lahaa jirto, aan loo hoggaansamaynin cilmiga, loona hoggaansamaynin wax la isku sheegay.
Waa gartay, sidee ayaan ku ilaalin karnaa kana hortagi karnaa cudurkan bulshada?
Ka bulshadeenna bulsho ahaan waa ku kala duwannahay. Soomaaliya markaa ka hadlayno, Soomaaliya magaalooyin badan ay ka kooban tahay. Hadda magaalooyinka badan hadba siday dadka u kala badan yihiin waa u kala saameyn badan yihiin. Siday u kala badan yihiin ayay u kala saameyn badan yihiin. Hadda Muqdisho way ka wada maxay badan tahay magaalooyinka kale, macnaha waxaa waaye waa ka dad badnaanshaha iyo dadkii oo iska dhexgal og badan. Suuqyadeen hadda waa furan yihiin, kala fogaanshadii qof ilaalinayo ma leh, sanitizerski iyo waxyaabihii la isticmaalayay iyo gacmihii la iskaga meerayay qof ilaalinayo ma leh, waa dareemaysiin. Goobihii ganacsiga sidoodii u furan yihiin iyagoona ilaalinaynin maxay ahayd instructionskii oo wasaaradda ay soo gudbinaysay. Afxirashadii waa dareemaysiin, dadkii waa dhibaya. Qaar waxay noqotay in loo xirto mar qaarkood meelo qaas iyo wax qaas ah, dadkii aan si toos aanan afxirashadii aan u ilaalinaynin, aysan dareensaneen. Marka waxaan rabnaa in ay dadkii ay fahmaan waxa loo sheegayo, wax iyaga dhibaya ma aha. Waxaan ognahay maanta marka la dhaho qofkan shakiya jiro, waxaan uga shakisannahay tusaale ahaan COVID, waxay ku leeyihiin maya, annaga COVID waxa waaye qur'aana ka akhrisanaa, COVID nooma imaanayo, Ilaahay naga xijaabayo, mise qofkan COVID maba qababo, waxaan waa malaria. Macnaha waxaa waaye in qofkii dhakhtarkii ay kala hor imaadaan. Marka waxyaabaha oo kaleeto kordhinaya waxaa ka mid ah dadkii haddii aa qofkii aa ka heshid tusaale ahaan COVID, aa dhahdo qofkan ha laga fogaado, yaana lala tacaamul, wuxuu ku leeyahay qofkii masalan aniga qof hooyadiisa uga fogaana, qof waalidkiisa uga fogaana, ma suurtagali karto. Maxay qof waxaa ku leeyahay haddaa xirad xirad aad aniga see waalidkii afka uga xirana, waxaas wax macquul maaha, ana waalidkii afka kama xiran kari. Macnaha qofku wuxuu dareemayaa in uu sameynayo wax qalad camal inuu qof waalidkiisa uu afka xirto, ma dareemayo qofkii maxay ahayd in waxaan ay tahay dadaal guud. Macnaha waa inuu hooyadii ay fahantaa in afka laga xiranayo ee iyada loogu dan lahayn, waa inuu cunugii iyo waalidkii loo ahaa fahmaa in waxaan uu yahay wax oo maxay sax ah. Marka fahamkii oo aan fahamsaneyn dhinaca maxay dhinacaas ka hortagga iyo caafimaadka, run ahaantiina ka hortagga mar walba waa ka fiican yahay in dib qofka laga daaweeyo. Sidoo kaleeto ilmihii ciddii dhex ororday, marka labada qof waaweyna ay is ilaaliyaan mar qaarkood waxaa u dhexeeya maxaa waaye ilmihii yaray cunug intuu qabanaa kanuu qabanaa, ma uu arkaba cunugan inuu yahay ninkaas inuu soo salaamay oo adig ku imaanayo ku salaamayo, macnaha asina waa faafi kara. Cunuga dugsi qur'aankii uu aadaa, waxaa laga yaabaa wiil oo hooyadiis dugsi qur'aankii u soo dirtay inuu hooyadii soo taabto, cunugaana soo qaada adigu guriga kugu keena adoo dhehaysay qofna iima soo gali karo. Marka waxyaaba badan waxaa jiro wixii ay ilmihii ay faafinayaan, ay gudbinkii ay fududeynayaan.
Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka caafimaadka ee Som News ayaa daawadayaal daawanaysaan. Ugu dambeyn, doctore, fariin noocee aad u direysaa bulshada ee ugu ku aadan cudurkan?
Bulshada waxaan u dirayaa fariin. Fariintaas waxaa waaye waa iga ogyihiin iyagana khatarta ee corona uu leeyahay, faafadiisana badan tahay, khatarta uu dadka waaweyn uu ku leeyahay sida gaarka u xanuunsanayo iyo xaaladda oo dalkeena uu marayo uu tabardarada ah oona haysanin waxyaabo uu kala tacaalo, hadday noqon lahayd Dhakhaatiirtii loogu talagalay infectious diseaseka iyo dhakhaatiirtii ICU-ga iyo dhakhaatiirtii rasmiga ahayd oo maxay ahayd loogu talagalay aysan haysanin oo ku yar tahay, iyo tabarti guud oo oxygeniska iyo beledka dhibka ka jira ay og yihiin ay maqleen. Macnaha waa fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, laakiin qofkii waa ogyahay. Waxaan rabnaa walaal iyo walaashay muwaadinka ah Soomaaliyeed, culeyska jiro waa ogtihiin. Culeyska fadlan culeys ha kusii kordhinina. Macnaa maantay waxa aan ka codsanaynaa bulshada inay culeys ka jiro ayna culeys ku kordhinin, ay noo turaan, iyagana ay isku turaan. Run ahaantii culeys badanaa jiro, dhakhaatiirtii waa daalan yihiin, wadankii waa daalan yahay, awooddina waa yartahay. Marka meelihii goobihiina waa dareemi kartiin, aad iyo aaday u yaryihiin loola tacaalay. Marka waxaan rabnaa in waxyaabaha la inii sheegay waa basiid waana fudud yihiin. Kow, fadlan mar walbaba xiro afxirashadii. Labo, gacmahaada waxaa rabta haddaa ku qabatid aad intaadan wejigaaga gaarsiinin, fadlan gacmahaada iska meer, iska dhaq, isticmaal kii loogu talagalay. Masalan mar walba markaa wax samaysid isticmaal. Ha waxaa jeermiskaas waa wax si fudud aa u dili kartid, aa iskaga ilaali kartid. Ka ilaali waalidka iyo dad maxay waaweynaa ina adiga si toos ah aa ula tacaamushid adigoona oo maxay is ilaalinayn. Marka aad la tacaamulaysa xiro gloves qaado, hooyada iyo aabbaha waxa u qabanaysid dadkii waalidka waaweynaa u qabo, laakiin ilaali iyagana ka ilaali. Mar walbaba iyaga waxaa ku talagashaa inay gacantooda aa meertid, waxooda aa meertid. Ilmihii yaryaraay xadida inay la kulmaan dadka waaweynaay, waxyaabaha ugu muhiimsan waay. Tan labaad, haddii aad aragtaan fadlan xishood iyo idingelin sidii waqtigii hore TB-da dadka marka loo qofkan TB waxa waay waa ka xishoon jiray, hebel TB uu qabaa waa ka xishoon jireen, ilaa hadda waa jirtaa. Marka in maantay qofka COVID uu qabaa mise COVID calaamadiisa looga shakina, fadlan ha ka xishoonina. Meelaha goobaha caafimaadka ah iyo dhakhaatiirta la tashta, meelihii loogu talagala geeya. Qofkii oo waxaa waa hypertensive, diabetic ah, immunocompromised ah, qof tacbaan ah ayaa waxaa arkaysaa COVIDka calaamadiisa aan mar walba idinkugu soo celcelino oo aad og tihiin inaad ku aragtaan, aad guryihii ku haysanaysaan. Markaasuu qofka markuu naqas ku dhago oo tacbaan u noqdo oo serious qofka uu gaaro ayaa waxaa geynaysiin isbitaalka. Markaasaa dacaayadda isbitaalka ku jirta waxaa leeyahay wallaahi waa qofkii waxaa waa isbitaalkaas la geey waa dhimana, leanna waxaa geysa waqti oo qofkii uu tacbaan yahay. Ma fahan dadka inay fahmaan waay. Fadlan waa ognahay isbitaalkaas waxaa waaye hool culus ka socoto, si fiican aan u dadaalayn, laakiin qofkii waxaa la geynaa oo qofkii meesha ugu dambeysa maray. Fadlan qofka la soo tacaala, u keena waqti hore dhakhaatiirta, waa laga hor waa maxay waa lala dadaali karaa. Laakiin qofka markuu tacbaan noqdo guriga maxay markaas yaa la eedaa, marka yaa la eedaa markaas. Marka ha la dadaalo, intaas aa idiin sheegan hala isticmaalo. Tan labaadna bulshada waxaan kula talinayaa in waxyaabaha oo maxay ahayd difaaca jirka xoojinaya, sida in qofka uu qoraxda fadhiisto muddo 20 daqiiqa ah markay ugu yartahay maalin walbaba, waqtiga markay 6da saac ay tahay inuu fadhiisto. Qofka samayn karo exercise inuu sameeyo, exercise inuu sameeyo, inuu gurigiisa ku dhex sameeyo, mise meel hawo oo bannaan ah oo dadka oona toos ula kulmayn inuu ku sameeyo. Waxyaabaha uu maxay ahayd inuu yareeyo isku imaatinka maxay ahayd aanan loo baahnayn, oo maxay sida meelaha jimamka iyo maqaayadaha iyo waxyaabaha badan, meelaha uu viruska uu kasoo raaci karo. Macnaa qofka inuu qaato biyo badan iyo cunto jirkiisa u ah tayo u leh. Masalan cuntooyinka maxay ahayd ay ku badan yihiin maxay ahayd vitamin C-ga iyo zinkiga iyo waxyaabo badan oo maxay ahayd B complexka iyo macnaha cuntooyinka oo maxay ahayd oo jirka maxay ahayd soo kicinaya difaacooda waa inuu qaataa. Lemont waa qofka inuu caba, macnaha qofka waa inuu u helaa nasasho badan, hurdo badan waa inuu helaa qofka, inuu dhafarka iska ilaaliya si jirkiisa uuna u daciifin, waxyaabaha daciifinaya kamid tahay. Marka intaas waa kula talinaya. Iyo dadka sokorta iyo dhiigkarka iyo cudurada qabo, maxay ahayd HIV-ga iyo dadka u nugul inay maxay ahayd cudurada u nugul waa in ay la tacaalaan cudurka markaas ay la nool yihiin, si hadduu cudurkan imaado uuna u ridan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliya.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa halkan ka daadin anigoo ah Maxamed Axmed Mursal. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ahaa Doctor Maxamed Cabdulaahi Gaaldiid oo ah dhakhtarka guud ee isbitaalka Family Care ee hospital oo ku yaala magaalada Muqdisho. Doctor, aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.